Maamulka degmada Garowe ayaa la wareegay suuq cusub oo ay hirgelisay hay-adda UNHCR iyo Asal, sidoo kalena ay dhismaheeda fulisay shirkadda Mansoor. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Dhismaha suuqan oo 3 bilood socday ayna si wadajira u maalgeliyeen hay-adda UNHCR iyo Asal, kaas oo ka kooban ilaa saddex qaybood oo lagu ganacsan doono ganacsiyada noocyadiisa kala duwan, sida uu sharaxayo Faarax Xasan Faarax oo ka socday shirkadda Mansoor oo dhismahan fulisay.
Waxaanu ku guulaysanay shaqadii suuqa kan ee naloo diray, sidii naloo ku diray inaanu qabanno. Suuqa haddaan ka bixiyo sharaxaad, wuxuu ka koobmaa, guddoomiye, dhulkan wuxuu ka koobmaa suuqa uu ku fadhiyo waa 61, dhererkiisu saan u yahay, 19na wuxuu yahay sida tan. Waxaa ka dhisan saddex qaybood oo loogu talagalay bulshada in loogu adeego. Waxay ka koobmaan qaybta u dambaysa shishe waa dukaamo, waa 12 qol oo loogu talagalay dukaamo dadku inay badeecada bagaash ka dhigtaan. Qaybtan naga dambaysa waa qaybtii loogu talagalay qudaarta. Waxay ka koobantaa 24 qol ama 24 section bay ka koobantaa. Halkan waa wadda aan taagan oo loogu talagalay dadka ka adeeganaya qaybta hilibka iyo qaybtan qudaarta inay maraaniin. Qaybta tan aan ku soo jeedo waxa weeye waa qaybtii loogu talagalay hilibka. Waa qayb kawaana oo loo dhisaangareeyey si kawaana casri oo dabcan loogu talagalay inuu ka duwanaado sistamka kawaanada magaalada ka jira. Accesska uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa loogu talagalay islaanta marka neefka isagoo bisil, waxaan leeyahay, lasoo qalay la keeno in birtatan la suro, halkaasay surato, dhinacaas ka soo gelaysaa. Qofka customerka waxaa iibsanaya halkan uu istaagayaa, halkaanay uga jarjaraysaa sida caadiga kawaanka caadiga ahayd. Miisakan waxaa loogu talagalay meeshii accesska ahayd oo miisaankeeda wixii dhiganaysa inuu noqdo. Khasabadda tan waxaa loogu talagalay markay meesha shaqada qabsato inay biyaha halkaa ka nadiifsato. Dhammaan khasabadaha kasta oo dhan oo meesha ku yaalla biyahaasa ku wada jira. Dhinaca dambe waa waddo kale oo loogu talagalay miisaskan 12 dhinacan usoo jeedaan, waddadana kusoo jeedaan, 12na waxay kusoo jeedaan waddada kaleeto. Halkaana waa meel dhexoo loogu talagalay dadka shaqadaha inay istaagaan. Qayb waddada kaleeto buu isna leeyahay. Intaa waxaa dheer, wuxuu suuqa ka koobmaa oo leeyahay qaybta tan xaggeena ka xigta waa dukaamo istooro loogu talagalay gawaarida markay alaabta u keenaan in alaabtooda ku xaraystaan loogu xareeyo.
Siciid Diraac oo ka socday Asal ayaa ka warbixiyey ujeedka dhismahan.
Marka waxay ahayd ujeeddada laga lahaa suuqan, maadaama magaaladii ay korayso, dadkii maaragtay IDPska aan ku soo badanayaan. De waxaad arkaysaa hadda dadkii magaalada deganaa waxaaba kasii badanaya dadkii maaragtay soo barakacay oo koonfur ama ka yimaadeen ama waddanka gudihiisa kusoo barakaceen. Marka waxaa loo baahanayaa maaragtay khadamaad dheeraada ama meel dadku loogu shaqeeyo oo loogu adeego oo ka casrisan sidii hore loo isticmaali jiray. Sidii hore oo dee waad arki haweenku inay bannaanka wax ku qashaan ama meel qoraxa maanta dhan taaganaadaan. Iminka de halkan aan joogno waxa weeye ciddii nasiib u hesha waxa weeye waa meel nadiifa.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse oo suuqan la wareegay ayaa bulshada Garowe ugu bishaareeyey in dhismahani uu yahay suuqii labaad oo culayska ka rogi doona suuqa weyn ee loo yaqaano Inji.
Waxaan kaloo aada ugu bishaaraynayaa dadka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ku dhaqan, inay maanta heleen suuqii labaad ee suuqa Inji, suuqii labaad ee labayn lahaa, culayskana la qaybsan lahaa. Waxaan rajaynaynaa suuqan inuu noqdo suuq in badan u adeega dadka, culays badanna ka dhima suuqa kale, si wanaagsanna u shaqeeya. Annaga degmada iyo dowladda hoose waxaan ka shaqaynaynaa inay suuqaani uu noqdo suuq shaqeeyo effective ah. Suuq horaa halkan ka yaalay sidii la rabay uma shaqaynin, cillado jira awgood. Casharaan ka qaadannay cilladahaasna, insha Allahu tacaala dib dambe inayan u dhicin baan rabnaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.